Soo dhawaada daawadayaal, waa tixanihii sirdoonka iyo sheekadii DB Cooper qaybteedii labaad. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa fariimo kala duwan oo soo gaaray booliiska, kuwaas oo ay soo direen dad iska dhigaya DB Cooper ama laga yaabo inuu yahay DB Cooper laftigiisa. Haddaba muuqaalkan ayaa kaga boga doontaa.
Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa baaritaanadii la sameeyey iyo meeshii uu ku booday DB Cooper, fariimo fara badan oo soo gaara FBI-da oo ay soo dirayeen dad fara badan oo DB Cooper iska dhigaya. Haddaba qaybteena labaad waxa ay ku bilaabanaysaa baadagoob aan midho dhalin. Ilaa iyo maanta ciidamo garanayso inuu Cooper ku guulaystay la baxsashada lacagtaas iyo in kale, ama xitaa geeri iyo nolol halka uu ku dambeeyey. Sidoo kale lama garanayo sida ay qof uga suurtageli karto inuu gudcur habeennimo ah, dabaylo waaweyn ay jiraan, uu ka boodo diyaarad ku duulaysay joog dhan 10,000 oo mayl, heerkulkuna oo 10 digrii ka hooseeyey eber. Si kastaba ha ahaato ee mas-uuliyiinta dembi baarista Maraykanku si aada ayay ninkan uga raadiyeen keymaha la filayay inuu ku beegnaa markii uu diyaaradda ka boodayey. Wax natiijo ahna kama aysan gaarin. Markii quus laga istaagay keymahan iyo dhulkii u dhowaa oo dhan, waxay FBI-da bilowday inay la xidhiirto dhammaan shirkadaha, xafiisyada iyo goobaha kale ee loo shaqeeyo, si ay u ogaato inay jirto in cid shaqadeeda si kadis ah uga maqnaatay ama muddo kadis uga maqnayd kadibna soo laabatay, taasoo loo malayn kari lahaa ciddaasi inay Cooper tahay, gaar ahaan haddii waqtiyada ciddaasi shaqada ka baxday ama ku soo noqotay ku beegan tahay waqtiyadii uu Cooper diyaaradda afduubay. Maalmihii ka dambeeyey howlgalkaas afduub ee aadka u dhiiranaa, waxaa bilowday dhambaalo cusub oo loo soo dirayay wargeysyada dalka Maraykanka. Dhambaaladaas oo xambaarsanaa fariimo sitaa macnayaal kaftan iyo quursi isugu jira, waxaa ku qornaa qof magaciisa ku sheegay Cooper oo aan sheegin meel laga heli karo iyo aqoonsi dheeraad ah. Waraaqadahan oo FBI-da muddo baaraysay waxay ugu dambeyntii ku tilmaamtay inay yihiin kuwo ay soo direen dad ku ciyaaraya, kadib markii la shaaciyey magaca DB Cooper. Guud ahaan waraaqahan ayaa waxay ka koobnaayeen lix dhambaal. Waxaase xiise leh afartii warqadood ee ugu horreysay in dadka loo soo bandhigay, halka labadii ugu dambeysay ee hay-aduhu ammaanka diideen inay warbaahinta faafiso, arrintaas oo loo fahmay in dhambaaladaas ay u arkeen kuwa aan la dhayalsan karin sida ay markii hore u dhigeen. Dhambaaladaas fariimaha ku qornaa iyo taariikhaha ku suntanaa waxaa ka mid ah: dhambaalka koowaad waxaa la soo diray 29-kii Nofembar 1971-kii, waxaana faafiyey wargeyska Reno. Warqadan waxaa ku qornaa weedh keliya oo ahayd: "Digtoonow, waa aad ku mahadsantihiin martigelintiinii wanaagsanayd." Dhambaalka labaad, warqadan waxaa 30-kii Nofembar 1971-kii loo diray wargeyska Vancouver Newspaper, waxaana ku qornaa: "Sawirkayga ku yaala bogga saddexaad ee FBI-da igu sheegtay ma ahan sawir run ah. Waxaan ku raaxaystay ka qaybgalka ciyaarihii koobka. Hadda kadib waan ka tegi doonaa magaalada Vancouver. Waad ku mahadsantihiin martigelintiinii fiicnayd." Dhambaalka saddexaad, dhambaal loo diray majalada Playboy 1-dii Disembar 1971-kii ayaa isagana qof magaciisa Cooper ku sheegay uu ku soo qoray: "Waa noolahay, shaqo fiican ayaan ka hayaa halka aad ku dhalateen," taasoo loo fahmay inuu ula jeedo gobolka Oregon oo ah xarunta majaladu ka soo baxdo. Dhambaalkii afraad, isla taariikhdaas hore, 1-dii Disembar 1971-kii, dhambaal kale ayaa loo diray majalada Reno, waxaana lagu qoray: "Mustaqbalkaaga qorshe u yeel si aad u hesho dakhli aad isticmaasho markii aad howlgab noqoto." Dhambaalkana waxaa lagu saxiixay magaca Cooper. Dhambaalkii shanaad, 10 maalmood kadib fariintii hore, 11-kii Disembar 1971-kii, waxaa la soo diray fariintii shanaad oo loo soo ekeysiiyey inuu soo qoray Cooper. Fariintan si ka duwan kuwii hore waxa ay halmar wada gaartay wargeysyada New York Times, Seattle Times, Los Angeles Times, Washington Post, waxaana ku qornaa: "Mudanayaal, tan iyo bilowgiiba waan ogaa inaanay cidi soo qaban kari doonin. Markii aan waxadayey uma haysan inay noqonayso sida jacayl ama jilid halyeynimo ama mid ka mid ah ereyada galgacalka iyo naxariista ku taagan ee lagu xiriiriyo, inta badan lagu xiriiriyo qofka mowqifyo khatartiisu badan tahay ku kaca. Mana ihi Robin Hoodka casrigan. Nasiib darro, waxaan ka xumahay inay noloshaydu ay 14 bilood oo keliya ka hareen." Fariintan oo kuwii hore ka dheereed waxa uu intaas ku daray: "Noloshayda waxaan ku soo qaatay naceeb, qalqal iyo gaajo. Waxay u eg tahay in ay noloshaydu tahay midda ugu dhaqsaha badan uguna faa'iidada badan ee lagu kasban karo in yar oo raaxo badan. Dadka kuma canaananayo inay igu nacaan waxa aan falay. Cidna kuma canaananayo xiisaha ay ku doonayso in lay qabto, lay ciqaabo, inkastoo aanay taasi marnaba dhici doonin." Isaga oo sii wada qoraalkiisa, waxa uu intaas ku daray arrin yaab badan: 100 xisaabood ayay baarayaashu isku geysan karaan, laakiin marnaba kuma guulaysan doonaan inay helaan ama xitaa tilmaam fiican iga helaan. Dhammaantiina arrintaas waa aynu ognahay. Safarro badan oo duulimaad ayaan galaa. Runtii magaalooyinka qaar markii aan joogana isma qariyo. Anigu ma iihi dilaaga nafsiga ah.
Weligeyna ma aanan gelin wax sharci jabin ah. Xitaa noloshayda gaari kumaan wadin xawaare ka badan intii sharciga ahayd. Waad ku mahadsantihiin daneentiina. Dhambaalkii lixaad, 28-kii bishii Maaj 1972-kii, waxaa boostada Portland lagu soo diray dhambaal laga soo diray Florida oo lagu saxiixay maalqabeen. Warqadan, inkastoo ayna magaca Cooper sidan, haddana waxaa lagu fahmay in qofkaas isku magacaabay maalqabeen uu isagii noqon karo. Waxaana ku qornaa warqadani: "Waxa ay idiin ogeysiinaysaa inaanan dhiman, balse weli si dhab ah ayaan u noolahay. Dhowaan ayaan ka soo noqday jasiiradda Bahamas. Way dhici kartaa in ciidamadiina maanlaawayaasha ay joojiyaan raadinteeda, laakiin waxa ay muujinaysaa ilaa xadka ay gaarsiisan tahay doqonnimada xukuumaddani." Ma dhabbaa inuu Cooper soo diro waraaqahan? Inkastoo dhambaaladan ay aanay xambaarsaneyn wax raad ah oo si dhab ah loogu caddayn karo inuu Cooper yahay qofka soo qoray, haddana madowga ku jira waxa uu keenay in tuhunno badan arrintaas laga qabo. Sida uu ku warramay wargeyska Reno, dhammaan fariimahani oo loo gudbiyey waaxda shaybaadhka dambi baarista FBI si ay baaris loogu sameeyo, lagama helin wax muujinaya Cooper inuu qoray ama aanu qorin. Baaris iyo dabagal ee FBI-da muddo sannado badan ku raadinaysa Cooper, haddana cidima garan ninkaasi afduubka geystay ama xitaa wejigiisa la garto. Waxaa xusid mudan in arrintani aanay ahayn xaaladda keliya ee halxilaalo ku noqotay baarayaasha dalka Maraykanka. Waxaa jira boqolaal dembi fale oo tobanaan sano la raadinayay, laakiin ugu dambeyntii galkooda la xiray markii lagu guul daraystay helitaankooda.
Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaaga. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like saar. Mahadsanidin.